Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamij gaara. Maanta sidaad caadada ahayd waxaan nooga barateen barnaamijyo dadka faa'iido ugu jira. Magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa laga qaban doonaa barnaamijkii sanadlaha ee caafimaadka ku saabsanaa oo caafimaadka bilaashka ah. Marka waxaa maanta nala jooga sidee Cali oo nagala qayb galaya barnaamijka. Cali, wax nooga warantaa programkan caafimaadka bilaashka, maxaa nooga sheegi kartaa?
Maxamedow, aad iyo aad aa umahadsan tahay jaaniskan cajiib kale aan uga faa'iideyneyno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ku nool gobolkan Washington State, Seattle iyo nawaaxigiisa. Maxamedow, barnaamijkan caafimaadka waa barnaamij soo jireen ah oo Seattle Health Fairka ay sameeyaan. Inta badan health fairkana wuxuu dhacaa waqtiyada kala duwan. Marka sanadkan waa lasoo hormariyey oo bishaan Abril aan ku jirno 27-keeda ayaa laga dhigay. Marka waa inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed. Dhowr jeerna waan u sheegnay, inta badanna way jecel yihiin dadka iyaga waxyaabaha fara badan, because sabab fiiriya faa'iidooyinka ugu waaweyn, Maxamed, waxaa ka mid ah visionkia ku jiro, dentalkia ku jiro, general clinic healthkia ku jiro, social workia ku jiro, waxyaabo fara badan ay ka faa'iidaysan karaan ayaa jira marka. Marka inta badan ummaddu markay arkaan waxaan oo meesha ka jiro, wax hal mar ah maaha, waa 3 maalmood oo from 7 a.m. to 5 p.m. uu soconayo programka marka. Dadku waa inay line-ka galaan.
Sanadkii horena saas oo kale barnaamijka halkan ayaanu dadka uga sheegnay inay ka faa'iidaystaan. Dad badan way tegeen, soo maaha, oo ka faa'iidaystaan?
Ha, Soomaali ka faa'iidaysta way jirtaa iyo Soomaali qalad yar samaysana way jirtaa. Soomaalidu horta meeshaan waxaa imaanaya dad aad iyo aad u fara badan oo timeka loogu talagalay waa from 7 a.m. ilaa iyo 4 5 p.m. So dadku procedure baa jiro, line bay galayaan. So albaab loogu talagalaa jiro. Markaa imaadid, dad oo volunteera jiro kuu sheegaya meesha directionka aadaysid. Kow, qofku waa inuu baxa soo register garaya. Registrationka markuu tago, qofka wuxuu qaadanayaa number, meel buu tegayaa, wuxuu ka bilaabayaa hadba meesha uu rabo. Marka visionka hadduu rabo, wuxuu leeyahay meesha visionka rabaa, direction of visionka la siinaya. Hadduu dhaho dental baan u baahnahay si ilkaa loo clean gareeyo, loo fill gareeyo, wixii oo dhan one day loogu sameeyo, meeshuu aadaya marka vision dentalka. Haddii uu rabo marka medical healthga caadiga ahna, meeshuu aadaya, loo dirayaa. Adigoo aaday, for example, waxaa tagtay meeshii oo dentalka, waxaa u baahan tahay visionka iyo medical kale. Yes, wixii dhan waa wada mari kartaa marka isla maalinkaas. So waa inuu qofku ugu talagalaa marka dhowr saacadood uu processka dhan ku dhamaysto one day.
Hadduu doonayo wax oo dhan inuu wado.
Wixii oo dhan, haa.
Laakiinse haddii uu doonayo wax gooniya oo indhaha u daran tahay oo kale, uu tii kale indhaha.
Okay, for example, indhahoo kale, taas aniga my professionalkayga weye. Anaa meesha joogo inta badan oo yani dadka Soomaalidana ka caawiyo. So meesha visionka noogu timaanaysaa, ko waxaa arkaysaa technicianka la kulmaysaa, screen ku marinayaa. Screen marka lagu soo mariyo, dhakhtarka arkaysaa, ophthalmologistki, checkinkii wixii dhanaa lagu soo sameynayaa, prescriptionkii lagu soo siinaya, waa soo baxaysaa, another line kala imaanaysaa. Lineka kale waa dispensingkii. Marka frameyadii yaa yaal. Marka qof baa la kulmaysaa, wuxuu ku siinayaa options, variety options waxaa jiro oo qofka visionkii meesha ay jiraan.
Dooranaysaa.
So qofkii marka framekaas ku diyaarinaysa, waa fiirinaysaa, prescriptionkaaga lagu sameynayaa, waxaa lagu sheegayaa waqtigaad imaan lahayd ama meel guriga lagugu soo dirayo. Labadaas option waa haystaa marka.
Sax. Waxaad noo sheegtaa dadkan marka aan qaybtii hore aan barnaamijka dhegaysanin, goorma ayuu bilaabanaya bisha, goorma, waqti imis maalin la soconaya?
Maxamedow, wuxuu bilaamayaa 27-ka bishaan aynu ku jirno, April, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu soconayaa dhowr maalmood, saddexda maalin oo ku xigto soconayaa.
Dhowr maalmood.
Saddexdaas maalmood soconayaa.
Hay. Qofka haddaan sharci haysanin, dadka hadda dhalinyarta soo gala xataa ka mid ah Intee karaan?
Dhib ma lahan. Sharci wax ku weydiinayo haba yaraatee ma lahan. Waa inaad leedahay address un, warqadda buuxinaysa, addresskaaga ku qoraysaa. Insurance laguma weydiinayo, sharci kaarkaaga laguma weydiinayo, ID-gaaga, social security inaad citizen tahay in kale, cid waxaasoo dhan ku weydiinaysa ilaa mute malahan. Waxaa loogu talagalay dadka low income-ka ama qofkaan waxba haysan caafimaadka inuu ka faa'iidaysto. That's the main things programka oo dhan waa intaas.
Sax. Gabagabadii waynu soo gaarnay. Cali aanu nagala qayb galaya barnaamijka maanta oo ka waramayay caafimaadka bilaashka ee soo socda dabayaaqada bishan, saad uga faa'iidaysan lahaydeen. Fadlan ka faa'iidaysta haddii aadan sharci haysan. Haddii kale, sidoo Cali ka dhawaajiyey, waxyaabaha aad ka helaysana waa idiin sheegay, indhaha iyo ilkaha iyo caafimaadka guud iyo waxaas oo dhan. Marka waa caafimaad bilaasha oo haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysto, sanadkii hal mar baa la qabtaa. Marka waxa waaye inaad ka faa'iidaysan kartaa sanadkan. Cali, maxaa ku dar leed?
Ugu dambeyntii waxaan oran lahaa ka faa'iidaysta, waa very opportunity, because haddii aad, for example, haddii aad meel optical ah, ugu yaraan dhowr boqol oo dollar ayaa kaa baxayso. Daadna waa problem kale. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto, hana la yimaado si aad u heshid Waxyaabo fara badan oo free ah. Kaar caafimaad ma haysatid, dhibaato ma lahan. Uber drivers ayagana waa ka faa'iidaysan karaan, doesn't matter. Pull over your car, 1 hour, 2 hours ay kaa qaadanaysaa, waxaagana waa helaysaa.
Dadna hore soo kaxay si aad uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan, waa inoo ballanta iyo health fairkaas.
27.
27 bisha.